Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo ka howlan ka hortagga khasaare badan oo ka dhasha roobabka guga, kaasoo sida saadaashu muujinaya wata daadad iyo fatahaada, ayaa mar kale Hay'adda SODMA waxay maanta shacabka danyarta gargaar mucaawinaha ugu qaybisay duleedka magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne. Shacabkan ayaa gaaraya 200 oo qoys oo danyar ah, waxaana qoysaska agabkani ka faa'iidaystay ay ku nool yihiin deegaanada Siigaalow iyo Bacaad, kuwaas oo ka mid ah goobaha inta badan fatahaadaha webiga Shabeelle ka saameeyo fatahaadaha sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka. Waxaana sidoo kale mara deegaanadani toga biyo mareenno waaweyn, kuwaas oo biyaha ka soo roga buuraha ku teedsan Beledweyne. Alaabtan kala duwan ee Hay'adda SODMA maanta ay gaarsiisay qoysaska danyarta ayaa ka kooban mucaawino, bustayaal, teendhooyin, jiingado iyo qalabka dhismaha guryaha, si markay timaado xaaladan oo kale qoysaska danyarta ay gabaad uga dhigtaan. Waxaana Hay'adda SODMA qaybinta gargaarkani ku weliyey mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle, iyadoona dowladda Shiinaha oo ka mid ah saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya deeqdani hay-adda ay ka saaciday. Isku duwaha Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Khaliil Sabriye, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaadi Sheekh Axmed Nuuriyow, ayaa wadajir ugu mahad celiyey madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, Hay'adda SODMA iyo weliba hay-adda maareynta masiibooyinka Hirshabelle agabkani maanta soo gaarsiiyey.
Waxaa maanta si nabdoon nooga soo dhammaaday, nooga soo idlaaday adeegii naga soo gaaray hay'adda SODMA. Waxaan ku wareejinay maanta laba deegaan aan maxaan ku rahdaa aan ka bixinay, deegaanka Sigaalow iyo deegaanka Bacaad. Haddana waxaa taagannahay afka hore ee Bacaad, maadaama aan la geli karaynin oo gawaarida aysan geli karin. Adeegii aan wadnay, aan u sidnay, aan ugu talagalnay Bacaad in aan ku wareejinno maamulkii iyo guddigii heer Bacaadeed. Marka haddana waxaa diyaar u nahay inaan ku wareejinno.
Waa mahad celin Hay'adda SODMA oo buur iyo god iyo meel bannaana iyo meel tuulo ah go'aansatay dadkeeda in ay wax gaarsiiso, hadba siday wax u soo gaaraan 100% waa u mahad celinaya. Walaalayaal, waddadaad haysiin wadda saxa ah waay, waddadii rasuulka uu sheegay waay salawaatullahi wasalaamu, waddaduu Ilaahay sheegay waay, tacaawanu cala albiri wataqwa. Kuwa xalay cabsida qabay beriga hadday cabsila'aan joogaan, waddadaas wadda sax ah waaye, waddii Ilaahay rasuulkiisa tay ammaaneen oo raalli laga yahay, ummaddana ay raalli ka tahay. Annagana maamulkii reer Hiiraan haddaan madax u nahay raalli baan idinkaga nahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanada Siigaalow iyo Bacaad ee agabkani wasaaraddu gaarsiisay ayaa ka mahad celiya, iyadoona ay xusud mudan tahay in agabka ah loogu talagalay bulshada deegaanka Bacaad afaafka hore ee deegaankaasi lagula wareejiyey guddiga deegaanka, maadaama aysan wax gaadiida geli karin tuulada Bacaad sababo la xiriira roobabka guga oo saameeyey dhammaanba waddooyinka gala deegaankaasi.
Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Salaad Badaay, waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Siigaalow. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, deeqdan waxaana soo gaarsiiyey Hay'adda SoDMA iyo haddii alla kuu diin maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda gargaarka. Sida haddii alla kuu diidin jiingad, haddii alla kuu diidin tiirarkii wax lagu dhisayay, alwaaxdii, masaamiirtii, bacyihii haddii alla kuu diidin la dhisaana soo gaartay, iyo haddii alla kuu diidin agab maacuuna kuu diidin tuulada baahidii bulshada. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, shukri siba si ay dhaantaa sidii hore. Hadda waxaan helnay soo maaha bilow bilaabaan helnay.
SODMA, Hay'adda SODMA maanta waxayna soo gaarsiisay, waa mahadsan tahay. Wax oo roobaa kan ahay oo nagu da'ay, guri la'aanaa nahaysi, haye waa mahadsanta, alaab waa naloo keenay.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Bacaad, Xasan Axmed Daahir, waxaan meeshan ku guddoonnay agabkaasoo soo dhiibtay madaxweynaha dowladda federaalka ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha, hay'adda maareynta iyo masiibooyinka Hirshabeelle iyo midda federaalka. Agabay noo soo dhiibeen oo deegaanka Bacaad loogu soo talagalay. Gaadiidka marka maadaama uu geli waayo dadkii danyartahay si wax loo gaarsiiyo, afaafka hore oo deegaanka ayaan ugu tagnay, aan agabkaasna kula wareegnay maanta.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxaa ka go'an inay u gargaarto shacbiga Soomaaliyeed ee tabaalaysan ah ee ku nool gobol, tuulo iyo degmo. Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.